Garbahaygana ahaydeen ilowdeen.
Waan ogahay imaan brother, anaga waa ognahay, wax walbaan ka warqabnaa, laakiin nolosha waa xanuun badan tahay mararka qaarkood.
Enjoy dad hadda isbaranayna Soomaali walaaladeyda garbahayga oo Malaysia dhana ahaydeen.
Isma caadi waaye, soo.
Shaqsiyaanu nugulo nasteexiyahaayo nololaan wadagno nagu qaaliyate. Shaqsiyaanu nugulo nasteexiyahaayo nololaan wadagno nagu qaaliyate. Nabdigaaga oo saxan, niyadaada oo sugan, naxariista eebiyo haka qadin naruurada. Nabdigaaga oo saxan, niyadaada oo sugan, naxariista eebiyo haka qadin naruurada. Nabadgeliyo nabadiino iyo nooli kulante, nabadgeliyo nabadiino iyo nooli kulante. Naftaan siisa sabaya, samir baan ku noolaan, adoo nabada soo noqo, nasiib wacaan la soo kula. Nabadgelyo nabadiino iyo nooli kulante, nabadgelyo nabadiino iyo nooli kulante. Naftaan siisa sabaya, samir baan ku noolaan, adoo nabada soo noqo, nasiib wacaan la soo kula.
Sidaan inaan idinku sheegno horta aadaan uga xunnahay asxaabteena haddaa sidoo kale dhab ahaantii tiimkoo idil waa wada soconaa, laakiin aniga iyo Ana waxaan qorsheynaynay wax yar oo muddo kooban ah inaan safrno. Safarkeena idinka haddaa surprise ayuu idinku noqon doonaa, sidoo kale tiimkeena, sidoo kale dhammaan familka noogu xiran ayagana saas oo kale. Anaga ma jeclaan dhab ahaantii inaan fudeedkan aan ugu tagno, balse xaalad jirta awgeeda iyo arrimo anagana quseeyo oo inaan soo dhameyno ama aan soo fulino ayaan darteeda aan u bixinaa. Ma sheegi karno inaan soo laaban doono, ma sheegi karno inaan yacni aan hore usii socon doono, Sii wadan doono.
Safarkayga sii wadan doono.
Marka aad iyo aad ayaan ugu xumahay dhab ahaantii. Idinkana waxaan rajaynayaa inaa noo soo duceyn doontiin, waayo safarka dhibkiisa waa badan yahay, rafaadkiisana ma yaro. Asafaru kulba warow kaana saaca ayaa la yiri ana.
Horta dhammaantiin salaamu calaykum. Aad baan maanta uga xumahay anagoo safarayaan isla markaasba asekadiis ahaan idinku sheegno. Xaqiiqatan waxaan aad iyo aad uga xunnahay, laakiin qalbiga igala joogtay Team Enjoy. Xaqiiqatan ma rabin inaan guddoomiyaha ka tago, Muhanad, Filsan, Hoos, Caara Saqiro, all of them. Waxa weeyaan dadaan soo wada ceeshnay, dadaan walaalanahay, dad aan ceesho marka soo noqonnay. Laakiin insha Allah waxaan rajeynayaa meel meeshan ka qurux badan inaan isku arki doono. Waxaa ilaa idinkuna noo soo duceeya haddii ilaa idhaahdo meel kasta oo aan tagno, insha Allah biidnillaah waa idin soo duubi doonaa.
Insha Allah. Haddana waxaan soo dhaweyneynaa walaalkeena Muhanad oo muddo badan iskaa dambeysay arrimaha safarkeygana.
Annaga Dartee uu yimid.
Ha, safarkeygana wax walba isaga ii dhameynayay iyo qorsheynayay.
Finallyna waxa waaye wax walba waa ii hagaajiyay, alxamdulilah. Asigaan u yeeri doonaa kelimadda ugu dambeeya uu dhihi doono.
Insha Allah, soo dhawo.
Arki doonaa haddii Ilaahay idmo. Don't worry, brother, waan isla joogi doonaa, meel walba waan isla xiriiri doonaa.
Saa ma qanacsantihiin, guys?
Walaa aniga haddaan ma jeclahay inaan baxno ma.
Sometimes mararka qaar danaha iyo arrimaha darteed baan kala fogeynaysaa.
Ma jeclayn anaga hataa inaan emergency aan ku baxno, aana bas aana ku baryaa aamusa, please. Aano mana hataa waan joogaa, waan isku warqabi doonaa hadduu Ilaahay idmo.
Horta sometimes saa u joogtid afkaa juqda waa maqashaan oo malaynaa. Waxyaabo qaarkood layaab kugu noqonaya ama surprise kugu noqonaya ayaa jiro. Mar un kuma fikirayso waxyaabo qaarkood markaad aragto, laakiin waa inaad aqbashaa, maxaa yeelay khatar weeyaan. Marka sidaa darteeda meeshan aan joogno qof walba wuu ka tegayaa. Marka waxaan leeyahay walaashii Amina iyo walaalkii, meeshaad ku wajahan tihiin iyo safarkiina wuxuu yahay, insha Allah Ilaahay ha idin fududeeyo meeshaad ku wajahantihiin, Ilaahay nabad ha idinku geeyo. Kulli haddaad naga maqantihiin, haddaad naga joogtaan.
Niyadda isla joognaa.
Isma caadi ah.
Ilaahay safarkiina safarkaa qabaan ka dhigo, walaalahay. Insha Allah waa idiin soo ducayn inaad naga tagtaan maynaan jeclayn. Sorry baan dilaanaa. Ilaahay ha idin nabadgeliyo.
Aamin, aamin.
Inkastoo aniga calooshii wareegsan tahay iga tegayso, boqoradii Malaysia ii shiiday, haddana waxaan leeyahay waan iska dulqaadanayaa. Ilaahay safarkaaga safarkaaga kaaga dhigo.
Doonaa noolnahay, waan xiriiri doonaa. Niyadda khayr u sheeg, calooshana ay gudbina, waan ku baryaa, ma enjoy mayna wallahi, please. Ma jecla inaan kaa taga, laakiin duruuftaa keentay mafaham. Ana abaya gudoomiyaha wax u sheegay.
Imaan.
Waan kula hadlaysaa, ana kula hadlaysaa.
Imaan, no.
Please.
Ama idinka ma dareemi kartiin bro. Idinka ma dareemi kartiin, laakiin ma ogidin anaa garbaheyga ahaydeen. Garbaheygana ahaydeen, ma ilowdeen?
Waan ogahay, Imaan brother, aniga waa ognahay, wax walbaan ka warqabnaa, laakiin nolosha waa xanuun badan tahay mararka qaarkood.
Injada dad hadda isbaranayno Soomaali walaaladeeda garbaheyga oo Malaysia dhan ay ahaydeen. Kaliya ma tihiin xitaa dad oo like aan isla shaqey jirin ma aha. Like dad waxaa ahaydeen like garbaheyga oo Malaysia aan ku taagnaa ahaydeen, soo ma jeedin?
Please niyo Imaan, waan ku baryaana aba caloosha waran bisi habisi brother, may habisi waqtina. Imaan, waan ku baryaana, please no. Waa hadda waxa waaye wax walba dhammaysan yahay. Please yana no enjoy, waan ku baryayaa akhi.
Nuurkii indhahayo noloshaydii baato, halka aad ku nagidahaa nasashadu itaa.
Safarkan safarkeena miyaa?
Mise baraanki lee waaye?